Aniga horta marka hore marnaba aanu isku mid ma noqon karna Garxajis iyo Habar Jeclo iyo inta la halmaashaba. Why not? Anigu waxaan leeyahay dekada Berbera. Eeg hadda, anigu waxaan leeyahay kastamka Wajaale, aabbaha iyo qaxoontiga iyo wad meeshaad dhigantay siigadu istaagtaba futada ka wase siigaa ka istaagtaa gaadhiga ka soo gala bari. Run baan idiin sheegayaay, boodhka ku yaaliyo foolxumada iyo dadka saaran diifta ka muuqata ama kaag buu Ilaahay ku kari. Waxaad moodaa inuu haadadeg ka yimiday saxarihii Liibiya. Gaadhiga galbeed ka yimaadana dadka saaran iyo wuxuu sido, qudraduu sido, tamaandhadu sido, beer adduunku sido, lacagtuu sido, maskaxaadu ma qaadi karto. Dadka saaranna quruxdooda waad aragteen. Subeer Awalow, mar kale inaad dadka isbartaan baan doonayaa. Anigu awooddaydaa ka shaqaynaysa. Hadduu Cabdiraxmaan Cira xitaa madaxtooyada yimaado, awoodda Subeer Awal buu ku shaqaynayaa. Dowladaan Subeer Awal dhisina, wa rabbulkacba wa rabbulcisa, inaanay ka shaqaynayn baan ku yidhi Somaliland, sababtoo ah barta dekadda raashinka ka soo dego ayaan anigu leeyay, bartuu ka baxana anigaa le. Eeg hadda, ninka Habar Jecla muxuu leeyahay qarankan? Muxuu ku leeyahay ninka Habar Jeclo qarankan? Wuxuu ku leeyahay buruq buruq iyo isoo yaaca iyo naago kamaradaha naasaa iskaga qabtuu ku leeyahay, iyo kaalaya difaaca buu ku leeyahay. Taariikh qaranka kuma leh, taariikh qaranka ninka Habar Jeclo. Eeg hadda, ninka Habar Jeclo martibuu Hargeysa ku yahay iyo Gabiley iyo Wajaale iyo maxaan ku Saaxilba, laakiin ninka Subeer Awal taariikh buu ku leeyahay. Waddankiisa waxbuu soo geliyaa, waddankiisa dekadana waxbaa ka soo galaa, Gabileyna waxbaa ka soo goo, tamaandho iyo qudrad iyo raashin iyo xasiid iyo caanaa ka soo gaawariyaa. Soo maydi garan muxuu soo geli? Laxa iyo riyay keenaan magaalada Habar Jeclo. Adduunyo laxa iyo riyay leeyihin, taariikh bayna leeyihin. Laxa iyo riyaayay taariikh ku leeyihin way keenaan waddanka. Alxaasil alamar, maanta waxaan idiin sheegayaa oo aanan qaadanayn oo aanan yeelayn in Habar Jeclo intay madoorsatay awooddii qarankan gacanta ka geliyey, ay saddex xisbi la soo baxday, ay yidhaahdeen 180 baanu ku badinay, ay leeyihiin maantana madaxtooyadaanu gelaynaayo Subeer Awal baanu xukumi doonaa. Anigu ma qaadanayo, sababtoo aniga anoo talinayaan dhashay, anoo talinayaan koray, anoo talinayana waan dhimanaya wallaahiya. Soo garan? Habar Jeclay, tan haddaad samayseen, nin walba asalkiisibuu ku noqonayaa. Adiga Qorilugood baad ku noqonaysaa. Waxaad tegaysa ninka Garxajisna wuxuu ku noqonayaa Burco. Waa haddii awoodda qaranka aniga la ii daba fadhiisan waayo, sababtoo ah anigu waxaa laysku haysta anaa sameeya, waxaa loo tartamay anigaa sameeya, waxa la shaarkiyo suudhka loo xidhanaya anigaa sameeya. Subeer Awal dhammaantiin waxaan sheegaya wax canshuuro inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha maxaan ku Saaxil. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo dhowr iyo 20 sano nolosha Somaliland ka mid ah canshuur may bixin. Markuu yimiday inankoodu ayay canshuurta bilaabeen. Innagana markuu inankeennu yimaado ayaynu canshuurta bilaabaynaa. Eeg hadda, ifahma, ila socda dee, ha habaabina. Reerkaygow, maanta xanuun baad dareemaysiin, laakiin waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Ma fahantiin? Waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Waad aarsanaysaan. Yaa aarsan? Uurka hooyadiibuu ku jiraay. Heeryadiina waa lagaa dhigay, qarankii lagugu gumeeyeyna waa lagaa dhigay, qarankii lagulahaa shalay toole maxaan ku leeyahay, Allah, reerku qarankay hayaan, qarankay hayaan, qarankiina waad dhigtay. Today buu xilkii kaa degay. Eeg hadda, ninka Garxajis dhowr iyo 20 sano oo Somaliland ka mid ah muu bixin canshuur oo wallaahiya.
Ma isticmaashaa 1xBet oo ma ku dhibay khasaare joogtaa? Mararka qaarna ma socdaa qofka aad ka sarrifato? Haddaba intaasoo dhan waxaa ka haqabtirayo Daacad Exchange. Kala xiriir WhatsApp number 0697447406. Balantanu waa Daacad Exchange.